Wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtaa oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn oo daawo. Asxaabta horadaa ka mid tahay oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Caadiyaa u arkaa, laakiin marmar maskaxdayda lacagta ma qaadanayso.
Saaka waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo, laba arrin baan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan. Midda koowaad oo ah arrintii waa soo gabagabowday, okay, Tiina Ferey iyo Saxaaf iyo wixii la wadwaday. Ugu dambeyn Saxaaf oo ka hadlay su-aashaas la weydiiyey, inkastoo si faahfaahsan uusan uga jawaabin, Saxaaf oo ka jawaabay waxa meesha ka taagna al Soomaaliya. Shalay anaa soo gabagabay mogta, dadku waxa afka isu gelinaya markay xaflad qabeen waay, khalaas, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin adna oo weydiisay su-aashaas Saxaaf iyo sida uga jawaabay. Kow, waxaan rabaa inaan wax kale ka dhaho wiilii gabar Soomaaliyeed oo TikTok live isku aroosay, xalayna live isku furay. Bala ka dhac Daahir Cali Soo meel walba waa ku jira, waa dhex taagan yahay. Bal aan isla marka hore Saxaaf aan ku hormara. Saxaaf su-aashaas la weydiiyey.
Almuhiim, dadkoo dhan waxay kaa sugooyeen arrintan TikTok ka socoto. Ana naftirkii xanta waa iska rabaa in iska dhegeysto.
Waa kaas.
Birqa.
Madaafiicda goobtaa dhacaya.
Haye.
Ha, okay, adna laakiin su-aasha si jijilcan oo tartiib ay u weydiisaaniyo. Sheekada xanta hay.
Iye, sheekada xanta miyo ani xanta ana naftirkii waa iska sugooyeen.
Wallaahi ani horta
Aroos naagshna u egtaya.
Ma wallaahi ani
Xanta waa taqaaniin dee, xanta suuqa ku jirto dee, labadan beri asaga iyo Tiina. Ha, jawaabtiis bal dhegeysta.
Wallaahi aniga horta midaa ku sheegaa. Waxyaabaha bulshada isla dhex marayaan ka hadalkiisa ma jecli. Laakiin hal waxaan kusoo koobaa. Dadka ibni aadankan adduunka joogo, ibni aadankan adduunka joogo waa laba nooc. Waa laba nooc. Waa qaate iyo bixiye.
Qaata iyo bixiye. Inuu Saxaafo qaata iyo bixiye ma ahna jawaabto. Waxbaa jira iyo ma jira dheh. Qaata iyo bixiye ma fahantiin adig? Maya. Haye.
Haye, qaata iyo bixiye qora.
Ibni aadankan dunidan joogo,
Waa qaata iyo bixiye qora.
Khaasatan ragga, waa laba nooc.
Haye.
Waa qaate iyo bixiye.
Bixiye iyo qaata qora. Haye.
Aniga waxaan ahay bixiye.
Haye, waa bixisay.
Booska qaate Ilaahayna ma ii ogolaan.
Haye.
Aniguna ma geli kari.
Haye.
Laakiin Ilaahay wuxuu iga yegleelay bixiye.
Waa bixisay.
Marka
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Saxaaf naga daahniyo, jawaabta bixi de. Jawaabta annaga waa wada ognahay, laakiin adiga bixi. Qaata iyo bixi maxay tahay? Su-aasha sarbeeb uma baahnanayo, waxba nagama dhexeynayo. Waxas waa been, warka social media waaye. Ha, haye.
Marka sheekadaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ee ani ma fahmin he, aan naftirkaa shaki ayuu jiraa. Qaata iyo bixiye, aan sheekadaas ma fahmin ani.
Haddaadan fahmin, haddaadan fahmin.
haddii fahmi Kaamiradan damiha waa isfahansiiheynaya.
May.
Waa runteeda dee, yaa fahmay qaata iyo bixi? Ma fahtay? Maya, ani ma fahmin. Ya 2 saacadood inay kugu xiran tahay fahmay Saxaafo oo laba xaasila camal inaa tahay. Anyway, warka uu soo gabagaboobay. Tiinana baashi adnana waa ogtahay, asagana wuu ogyahay, Tiina waa ogtahay, ani waa ogahay, adiga waa ogtihiin. Waxba kama dhexey labada qof, ma fahantin? Warka waa iska war suuqun buu ahay. Okay, su-aasha muuqaalkaas un baa lagu qurxinaya, ma ogi, waxba kama dhexeyn. Okay, Tiina iyo Saxaaf wax ka dhexeeya oo walaalnimo ahayn ma jirto, laakiin labada gabdhood waa iskhilaafsan yihiin. Yes, waa sax, khalaas. Gabdhana weligood iskhilaaf jirin, weligoodan heshiin jirin. Marka Saxaaf waa ka jawaabay. Okay, Tiinaan sugayna ayadan jawaabteeda. Anyway, hello Tiina, ma maqashaa? Soo fadhiis adigeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho qoys Soomaaliyeed oo reer TikTok ah oo live isku guursaday, livena isku dagaalay, live ku kala tagay. Niyahow, balaaya ka taagan TikTok. TikTok Ilaahayow Soomaalida ka xir. Deeq Geesood wiil la dhahay, gabar Xubbi la dhaha, balaaya dhex taagan. Weligaa Naag TikTok taagan 24 saac oo caytamaysa oo hebel soo qabanaysa oo hebelaa soo qabanaysa oo dagaal ku jirta ha isku guursan. Hadhow haddaa u dulqaadan karin in arrimaha iyo waxaaga laga sheekeeyo, wax laisu reebtay ma jirto. Daahir Cali Sow baa ku dhex jiraba niyow. Daahiro, maxaa reerka dhex geli? Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow xaa dhex geli? Bal wax yar il daawadba.
Only naagta loo tagay waa naagtaas, ma fahantay? Fiidiyoyadii iyo sawiradii wax kasta baan kuu soo dirayaa. Xataa qoraaladii naasaagii macaan waaye. Waan ka helay iyo nambarkeedii iyo sawirkeedii.
Jooji wax, jooji wax. Stop, stop, stop.
Dhegeyso horta.
Haye.
Ku dhamay Daahir, wax la joojinay.
Stop.
Markaas Daahirow, waxaa rabaa ninkaas inuu faraha iga qaado oo saddexdeedii meesha i dhigo oo
Gabadha iyo ninka haddii ay isfahmi waayaan, ayaga ma ahano inay walaalo warqadeeda isii lagu kala tago ama familka loo sheego arrinta oo la dhameeyo. Haddii laisfahmana laisku laabto, haddii laisfahmi waayana la kala tago. Daahir Calasow xaa dhex dhiga reerka? Ko labo, labadiina haddaa isku dhacdeen oo isfahmi weyseen oo wax qalad uu kaa sameeyey oo ku khiyaanay oo naago kula shukaansaday, waay asaga maxaad ugu dhegi weysay u dhihi weysay, "Walaalo, mi ahaa iska kay fur, aniga kuma rabo, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, waa i khiyaantay, warqadeeda isii"? Hadduu kaa diidana family u leeyahay. Qof dhulka ka soo baxay ma jirto. Ciddiisa inta la hadashid, reerkiisa hala iga qaado saddexdeeda ma dhahdid. Waayo, maxaa keenaya baahida keenaysa in soo fadhiisatid oo social media aad ka dhahdid ninkii ha layga furo? Ani baahidaas ma fahmin. Baahidaas maxay tahay waxa kugu kalifaya inaad daaqad soo furtid? Waa filinkii Malyuun Rooble iyo kii Mukhtaar la dhahay part two toos ah. Waxa keenaya idin sheegaya. Marka gabadhan Deeq ka hor ayay live TikTok ku jirtay ee caytamaysay oo waxay rabtay sheegaysay, nolosheeda hore ka sheekeynaysay, ninkii hore soo u galay say ahayd ka sheekeynaysay. Deeq isagana reere Facebook iyo TikTok iska ahay, wuxuu rabu sheegay, daaqad walba u saarnay. Marka naag sidaas haddaa geshid, eebo adigana beri lagaa sheekay ku tasho, beri lagaa sheekay ku tasho.
Siduu farxadiisii u raacay oo yiri xubbi u khiyaan dee dhammaad ha iga yeesho. Intaas ay.
Hadalka halkaas ku jooji. Waa baan aniga la jira. Jooji, jooji hadalka, jooji waxaan cali.
Diri maxay
Horta aniga xubiyey marka maskaxda ka shaqaysiyey, Deeq horta Xamar uu soo socdaa. Deeq oo Xamar uu soo socdo oo Daahir Calasow uu soo socdo, aan xubbi qiyaami kara ama ka xanaajin kara aniga ma aaminsani. Aniga wuxuu ugu yii
Anu waxaa
Wiil yahow, gabar TikTok ka qaylisa oo ninkeeda 24 saac haysa oo waxay doonta ka sheegta oo nolosheeda hore ka sheekaysa oo caytanta haddaa guursatid, adiga ayaa qaladka leh, una dulqaado beri adna in lagaa sheekeeyo. Haddaad aragtid qof social media waxaa qumaya la yiri intay ku nabto indhabay kaaga horbartaan. Indho shaydaanna, indho shaydaan ilmo kama dhamaata, ilin kama dhamaato, ilmo indho shaydaan ilma indho shaydaan ilmo kama dhamaato. Haddaad aragtid qof dhib hadduu dhaco social media daaqad soo furanayo, caytamay oo asaga iska dhigaya victim inuu yahay oo qof wanaagsan yahay oo la dulmiyo la caayay, qofkaas asagaa qof xun ah, asagaa qaldan, been ku sheegi maayo. Wiilkan waa arkay labadooda isku mid yihiin. Deeq asoo daaqado saaran, meel saaran, markii la weydiiyo, "Arinta familkayga kama hadlayo," dhaha. Why ayaan ay uga hadashaa iyada? Ayaan dhaweedahayd mar ay live saarka ugu qaylinaysay, dhis, "Waryaa, ka bax live," mar uu dhahay iyadoo ku jirto, "Baby, waa edeb daran tahay, maxaa kaa gal, waxaan doonan samaynaya." Marka naag sidaasay baratay oo meelaha ka qayliso haddaa aragtid, adigaa ka qaldan haddaa guursatid. Beri adna waa lagaa sheekeynaa. Naag ninkii hore ka sheekeynayso, sidaa noo iyeelay, wax mataru ahaa, geedkiisa saanu ahaa, kaasuu ahaa, kanuu iyeeli jiray, kanuu iyeeli jiray. Maxaa ku geeday mid maskiin ahoo haddaa ada video isla duubtiin ama haddaa isla baxdiina helebe oo beri haddaa isfahmi weysiina meesha ku kala dhaqaaqdaan, filinkiin meesha ku dhamaado. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha badankooda fiir TikTok ka qayli, fiir raggay victim ka dhigaan. Wallaahi oo billahi, rag xun waa jiraan, gabdho xunna waa jiraan, gabdho fiican waa jiraan, gabdho xunna waa jiraan. Laakiin gabar walbo soo qaylisa social media soo gasho, runta idin sheegaya, oo dhahdo saana la iyeel, kana la iyeel, kaasuu yeel, ninka kan ayadaa dulmilay ah. Maxaa baahida kuu geysa? Maxay tahay in social media kiiskaaga lagu xaliyo? Bal intaas la iga jawaabay.
Iiga jawaab bal asaga maa ku dhigtay, asaa ku qabay ama ku heshiiye ama ku kala tagay? Milyuun Rooble ahayd, waxay rabtaa inay ninka caayso oo iisoo adeegi jiray, wax walba ii qaban jiray, meel walba iiga soo adeegi jiray, shaqada soo ku jiro haddaan la hadlo wuu soo arki carari jiray, wax walba on jeclo ii samayn jiray. War ninkaas ma ammaanaysaa mise waa caynaysaa? Nin waxaad jeceshahay kuu sameeyo, adiga wax walba kuu qabto, dee soo baari oo ku jecel soo maha. Intii cay uga dhigayan xataa dameerkaygu uu ii shaqayn jiray. Balaa ha guursato naag meelaha ka qaylisa.